Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa si habsame leh uga bilowday magaaladan Luanda ee dalka Angola shirkii u dhexeeyey wadamada ku bahoobay Afrika iyo maxay ahayd toole wadamada Yurub, AU iyo EU, kaas oo looga wada hadli doono waxyaabo aada u muhiim u ah oo ku saabsan horumarka dalka iyo wada shaqaynta dalalkaasi iyo labada urur oo ay ku bahoobeen labada dalalkaasi. Waxaa dowladda Soomaaliyeed uga soo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka mudane Saalax Axmed Jaamac oo wafdi uu hogaaminayo oo ula socdo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda mudane Cali Balcad iyo wafdi kale oo la socdo ra-iisul wasaaraha. Waxaana looga wada hadli doonaa waxyaabo oo aad u muhiim u ah labada dowla, labada urur organization oo maxay ahayd hore ku saabsan inta badanna u bannaan doono developmentiga iyo visionka African Union iyo wada shaqaynta ka dhexaysa labadaasi. Shirkaasi wuxuu socon doonaa maalmo kooban oo maanta ilaa iyo berri ah, waxaana lasoo xiri doonaa 25-ka galabkii. Waxaana filaynaa inay ka soo baxaan waxyaabo oo aad muhiim u ah oo anfici doona dalalkaasi, gaar ahaan dalkeena Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha, wasiir dowlaha arrimaha dibadda waxay la yeelan doonaan kulmeed duceedyo madaxda kale oo ka soo qayb galay shirkaani.